Hay-adda Saado oo ka howlgasha magaalada Kismaayo islamarkaana ka shaqeysa horumarinta bulshada ayaa maanta tababar waxbarashoa u furtay dhalinyaro si bilaasha loo bari doono farsamada gacanta, sida barashada faryaamada, dharkarinta iyo barashada kombiyuutarka. Ardaydan oo ah dafcaddii ugu dambeysay ayaa qaadan doona casharo kala duwan. Marka ay dhammeeyaan waxbarashada, hay-addu waxay siin doontaa qalab ay ku shaqaystaan iyo lacag lagu kabo. Sidoo kale hay-adda Saado waxay sida loo ganacsado bartaa islamarkaana maalgelisaa ganacsatada yaryar, iyada oo siisa lacag ay ku shaqaystaan. Waxyaabaha aada ii soo jiitay intii aan ku sugnaa xarunta Saado waxaa ka mid ahaa in aan arkay gabdho la barayo xirfadda faryaamada oo ah mid aysan u badnayn gabdhahu. Filsan Yaasiin Axmed oo ka mida gabdhaha faryaamada barta ayaan ka waraystay dareenkeeda ku aadan in ay barato xirfadda faryaamada.
Waxaan bartaa faryaamada gacanta. Inaan bartana waan jeclahay, zaa'id aan u barto. Waxaan aga soo bixi karaa si fiican, barashadeeday ku xiran taas. Waxaan aga soo baxayaa si fiican oo macalimad ah inaan ku taqluuso, aan ku shaqaysto meel walbo aan tago, sida baadiyahoo kale, aan wax walba u qaban karo waddankayga horta marka koowaad. Saado.
Marka laga soo tago Filsan, waxaa jira gabdho kale oo barta xirfadda dharkarinta.
Waxaan dhigtaa Saado, waxaan ka bartaa kombyuutar. Waxaa ii fududeeyey in aan kombyuutarkan aan ka barta Saado ururka dhalinyarta sportska ee Jubbaland. Meeshaan waxaan ka baranaa maado software la dhaho iyo hardware.
Maasha Allah, kombyuutarka waxaan ka faa'iidnay waxyaabo badan, walow aniga aan si saa'id ah ugu baahnaa, waayo waxay kaa caawinaysaa shaqooyin badan. Annaga maanta waa nala xiriirtaa, laakiin dhanka kombyuutarka aadaan ugu liidanay. Maasha Allah, kombyuutarka aad iyo aadaan u fahnay. Waxaan mahaddaas iska leh ururka dhalinyarada Jubbaland, iyo sidoo kale waxaa iska leh mahaddaas Alla kadib maamulkeena Saado, ayadana nagu taakuleysay.
Axmed Cusmaan Jaamac oo ah madaxa waxbarashada iyo dhalinyarada hay-adda Saado ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka ay u taageeraan dhalinyarada ay siiyaan waxbarashada lacag la-aanta ah iyo cidda ku taageerta.
Farsamada gacanta si guud, carpentryga, tie and tie iyo kombyuutarka, saddexdaa xirfadood waa dufcaddii ugu dambeysay vocational training centerka uu qabto. Guud ahaan kombyuutarka wuxuu ka kooban yahay dhalinyaro rag iyo dumar, 40 qof. Carpentrygana ayagana waa markii ugu horreysay gabdho iyo wiilal ay bartaan xirfadda ayada, waa 40 ayagana. Dharkarintana waa 45, waa keligood, waa haween. Isugeyn wadar guud waa 125 arday oo loogu talagalay mashruucan in dhalinyarada loogu baro xirfadaha si ay shaqooyinkooda maalmeed ay u raadsadaan. Hay-adda Saado shaqooyin badan bay ka wataa Jubbaland, kaas ahaan Kismaayo. Vocational training centerka wuxuu ka mid yahay qeybaha ka mid ee Saado ay howlaheeda ee wado. Ardadaas waxaa naga caawiyey oo soo xulisteeda iyo hawshooda naga qabtay ururka dhalinyarada iyo wasaaradda ururka dhalinyarada iyo isboortiga. Muddada hadda ay baranayaan waa 4 bilood. 1da Agost ayay bilaabeen, waxay u dhammaan doonaan 30ka Nofembar hadduu Alla idmo. Qof walba oo meeshaa ku jiro oo waxbarashada hawshaa haystana waxaa la siinayaa $60 bil walbo. 4taa bilood marka ay dhammaystaanna waxaan siin doonaa, hadduu Alla idmo, shahaadadii oo ay bixinayso wasaaradda waxbarashada Jubbaland iyo hay-adda Saado iyo lacag dhan $300 lagu yacni ay gacanqabsi u noqoto si ay lagu dhiirigeliyo. Annaga waxaan ballan qaadnay inaan agabkii lagu baran lahaa, hadduu yahay carpentryga, farsamada faryaamada, hadduu yahay kombyuutarka, hadduu yahay dharkarinta, inaan u keeno macalimiin fiicanna aan u keeno, sidaad hadda indhihiina kusoo aragteen. Barnaamijkaana waa barnaamij guud oo uu ka mid yahay barnaamijyada Saado ay qabatay, qabanayso, loogana reebaya dhalinyarada in ay tahriibaan, in ay maaragtay shaqo la-aan derbiyada fadhiistaan, in ay ayaga xooggooda iyo muruqooda maalaan. Intaabaa loogu talagalay. Insha Allahu tacaala wixii kaloo dheeraadna faahfaahin dib baan ka bixin doonaa, laakiin hadda waa bilowgii, dhammaadkii batchkii ugu dambeeyey.
Bilowgoodii insha Allahu tacaala markii maalmaha kale unbaan wixii kaloo dheeraadna aan qaban doonaa. Waadna ku mahadsantihiin sida aad noo soo booqateen TV-ga Jubbaland iyo mararka qaarkood waxqabadkiisa iyo horumarkeeda, annagana aan si aad bulshada aad ugu sheegtaan waxyaalahan aan qabanno sida cad ah. Aad baad u mahadsantihiin maamulkiina.
Ahaan maxaa ugu soo beegteen mashruucan kii ugu dambeeyay inuu noqdo sidaas?
Waxa weeye mashruucu marka lasoo uu diyaar u noqdo, waxaa la bilaabaa timetable caadi buu leeyahay, baajaj buu leeyahay. Horey waxaan u qabanay harqaanka, waxaan u qabanay dharkarintoo kale waan qabanay, waxaan qabanay korontada, waxaan qabanay tubada, waxaan qabanay cilaansaarka oo qurxinta haweenka. Xirfadihii unbay ka mid ahaayeen. Qaybtaana waa qaybtii u dambeysay. Horeyna umayna dhicin dhalinyaro la baro kombyuutar iyo dhalinyaro la baro gabar iyo wiil iskugu jiro faryaamada in la baro. Marka waxaan dareemaynaa in baahi badan loo qabo. Targetkeenana uu ahaa marka horeba dhalinyaro 500 inaan gaarno. Shantii boqolna hadda waxaa ka dhiman 125-taa qof. Insha Allahu tacaala ayagana markay dhammaystaan baan shahaadadooda siin doonaa.